بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين، ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الإيمان بضعة وسبعون شعبة أو بضعة وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إمادة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Mar walba Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar walba jamaacadda ugu horeysa ee jannada inay gasho loogu yeedhi doona waxa uu nebigu yihi: alxamaaduun aladiina yaxmiduuna allaha fi asaraa'i waaddaraa. Jamaacadda ugu horeysa ee banka qiyaama marka la joogo jannada inay galaan loogu yeedhi doono waa kuwa Ilaahay casa wajalla u xamdi niqi jiray mar walba, fi saraa'i waaddaraa, marka barwaaqada ay ku jiraan iyo marka dhibta ay ku dhex jiraan, kuwii mar walba Ilaahay ku xamdin jiray waxay noqon doonaan jamaacadda u horeysa jannada gelideeda loogu yeedho. Allah inaga dhigo. Marka mar walba Ilaahay baan ku xamdinaynaa, mar walba Ilaahay baan isxasuusinaynaa, mar walba Ilaahay baan baryaynaa, mar walba Ilaahay baan baahideenna u sheeganaynaa. Waa ra'su cibaada weeyaan, ra'su taaca, ra'su lmacrifa. Waa ra'su lislaam. Ilaahay macrifadiisu, Ilaahay garashadiisu, Ilaahay baryadiisu, Ilaahay tala saarashadiisu waa seeska ay diinteenna islaamku ay ku taagan tahay. Waa waxa qofka bini aadamkana qiimaha uu ku yeelan karaa. Bini aadamka waxa uu qiimo ku yeelan karaa waa hadduu allihii abuuray garta weeyaan. Hadduu garan waayo Ilaahay oo makhluuq oo dhan uu barto, barashada makhluuqa uu bartay qiimo u samayni mayso, macnana u samayni mayso. Makhluuq qur-aanta ka bilaab ilaa Jibriil gaadhsii, haddaad makhluuqa barato oo khaaliqii makhluuqa abuuray aanad baranin, waxba maad barani, ogow, jaahil murakabaa tahay. Haddaad allihii ku abuuray aada dhab u baratid, caalim baa tahay, caalim billaah, Ilaahay waa taqaanaa. Haddaad Ilaahay taqaanana, Cilmi kaa maqani ma jiro. Marka Ilaahay casa wajalla wuxuu nagu addoonsaday marka u horeysa inaan isaga garanoon isaga baranno. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Wamaa khalaqtu aljina waalins ila liyacbuduun. Ilaahay baa le jin iyo insi umaanan samaysan oo umaanan abuurin. Haddaan abuurtay buu Ilaahay leeyahay, wax kale uma abuurine, inay aniga i bartaan baan u abuurtay buu Ilaahay yihi, aniga i caabudaan. Ilaahay baryadiisa iyo barashadiisa adduunka laynoo keenay. Waxa kaloo dhan taasay markaa taabic u noqonayaan: salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo amri bilmacruufka iyo nahyi can ilmunkarka iyo dikriga iyo istikfaarta iyo sadaqadda iyo adaa alxuquuq. Waxaasoo dhan waa taabic. Maxay taabic u yihiin? Waxay taabic u yihiin Ilaahay macrifadiisa. Garashada ayaa horeysa. Faaclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum baa Ilaahay yidhi. Faclam, ogow oo baro, annahu sha'niye laa ilaaha ila allaahu, annahu laa ilaaha ila allah, ilaa xaq lagu cabudaa koonkan ma jiro. Hadduu jirose Allahu rabbulcaalamiin keligii weeyaan. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa hadalku ku dhacayaa marka ugu horeyso. Waxaa lagu yidhi, innakana laynagu leeyahay, adiguna Ilaahay dembidhaaf weydiiso, dadka muuminiinta labkoogiyo dhidigoogana Ilaahay dembidhaaf u weydii. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Allaha bara lagu leeyahayna waa kee? Waa ka yaqaana gagadoonkaaga. Ilaahay isagaa yaqaana. Subaxdii markaad kacday, meesha aad marayso, hadafka aad u socoto, waxaad doonayso, waxa kaa maqan, waxaad tabanaysid, waxaad raadinaysid, waxa aad rajaynaysid, ka yaqaano waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Halka aad ku dambayn doontana ka yaqaano waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xilligaa aad socoto cilmigeeda Ilaahay baa yaqaanaa. Waxa kulas kugu soo darsi doonana Ilaahay jala wacala isaga unbaa yaqaanaa. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Aniga nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey erey aan ku qowlino waxa ugu khayr badnaa uguna fadli badnaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaa xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro. Hadduu jirose waxa weeyaan Allahu rabbulcaalamiin keliya uunbaa maaragtane cibaado mutaystay, laa shariika lahu, Ilaahay shariikna ma leh. Ilaahay shariik ma leh. Cibaadadana ha u shariik yeelin Ilaahay, Ilaahay u baraxtir. Rabbinimadana Ilaahay casa wajalla cid kale ha ku ladhina, isaga unbaa ku rabayo ku qudiyo ogow. Sida salaada iyo soonka iyo sakada la leeyahay Ilaahay u baraxtira, oo waa tawxiid aluluuhiya meesha culammadu ay yidhaahdaan, ayaa haddana lagu leeyahay xagga tasarufaadka iyo xaajaadka basharigana Ilaahay isaga unbaa xaajaadkaaga kuu daboolaya oo isaga unbaa baahidaada kuu gudaye. Mar walba Ilaahay tala saaro, Ilaahay ha iloobin. Qaadiyu lxaajaat, xaajaadkeenna ka gudaaya waa kuma? Allahu rabu alcaalamiin. Allah. Asbaabtan layna hordhigay ee dadka bini aadamka indhahooda ku arkayaan ee aan u arkayna inay iyadu xaajaadkeenna daboolayso, may asbaabta xaajadaada inay ku guddo meesha amar Ilaahay baa ku dhex jira.
Amarka Ilaahay isheennu ma qabanayso. Waa inaad yaqiinsataa ashyaadani iyo asbaabtani aniga baahideeda ma daboolaysee, baahideeda ka ii daboolaya waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan Ilaahay qudradna waa leeyahay, sunnana uu leeyahay. Qudradda waa maxay? Yacni karti, awood waxau Ilaahay leeyahay wax walba uu ku samayn karo, kun fa yakuun. Sunnana Ilaahay waa leeyaho, sunnadu waa maxay? Dee wax waliba Ilaahay asbaab buu u yeelay. Adduunkuna waa daar alasbaab, lamana inkiraayo. Asbaab alxayaat baa jirta iyo asbaab almowt, asbaabu asixa baa jirta iyo asbaabu alghina, asbaabu alkhawf baa jirta, asbaabu alamnina way jirtaa, asbaabu alhidaayana way jirtaa, asbaabu aldalaalana way jirtaa, asbaabu alrakhaana way jirtaa, asbaabu shiddana way jirtaa. Barwaaqadu asbaab bay leedahay, barwaaqada asbaab baa keenta, abaartana asbaab baa keenta, faqriga asbaab baa keenta, ghinadana asbaab baa keenta, caafimaadka asbaab buu soo dhex maraa, xanuunkuna asbaab baa isagana keenta, nabadgelyadana asbaab baa keenta, nabadgelyadana asbaab baa rafacda. Hidaayaddu asbaab bay leedahay, qofku inuu hanuuno asbaab bay leedahay, qofku inuu baadiyoobana iyadna asbaab bay leedahay, qofku inuu cizoobo asbaab alciza baa jirta, qofku inuu dulloobana asbaab adulli baa jirta. Oo asbaab, musabibku waa Ilaahay caza wajalla, asbaabtuna waa gooni, musabibkuna waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib weeyaan, Ilaahay macrifadiisu waa waajib. Baahina bini aadamku way leeyihiin, baahidaada ka ku daboolaya waa Ilaahay, cid kale baahidaada kuma dabooli karayso. Baahidaada haddaad xagga Ilaahay u jeesatana way kuu xallismi, haddaad xagga makhluuqa aad u orodo mar walbana baahidaadu way sii ballaadhana ogow, lianna makhluuqa kale baahidiisa ma dabooli karo. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura baa Ilaahay yidhi. Qul low antum, waxaad ku tidhaahdaa nimanka mushrikiinta ee gaalada, haddaad khasaa'inta Ilaahay milkin lahaydeen, ininkoo ka baqaya waxbixintaad wax bixinaysaan inay nagu yaraadaan oo waxay nagu yaraadaan, ayaad khalqiga gaajo ugu layn lahaydeen ku dhabaa nebiga lagu yidhi. Ilaahay caza wajalla makhluuqa kale waxba uguma dhiibin, wax walba tasarufka caalamka gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Habeenka Ilaahay baa keenaya, maalintana Ilaahay baa keenaya, roobkana Ilaahay baa keenaya, barwaaqada Ilaahay baa keenaya, iftiinka Ilaahay baa keenaya, mugdiga Ilaahay baa keenaya, hawadaad ku neefsanaysa Ilaahay baa keenaya, arsaaqadda halkan galaysa Ilaahay baa keenaya. Haddii bini aadan kale wax lagugu dhiibi lahaa kuma soo gaadhsiiyeen. Haddii bini aadanka la odhan lahaa qaarkood ree Australiana cadceedda ha maamulaan, ree Amriikana maaragtaane habeenka ha maamulaan, Ruushkuna maaragtaane roobka ha maamulo, Carabtuna maaragtaane dhulka ha maamusho, qolo kalena buuraha ha maamusho, qolana maaragtaane dayaxa ha maamusho, cidba wax kuma soo gaadhsiiseene, qolo walba waxay haysata dib bay ula noqon lahayd. Lidaalika Ilaahay waxa uu leeyahay may tasarufaadka caalamka cidna umaanu dhiibane, annakaa tasarufna baa Ilaahay yidhi. Yaa tasarufa? Ilahay baa tasarufa. Tasarufka Ilahay baa iska leh. Marka wax Ilaahay uu leeyahayna cid kale adna ha u nisbayn, maadaamuu Ilaahay wax walba isagu hayana, isaga baahidaada u sheego. Ila baahideena Ilaahay mooyane cid kaloo dabooli karta may jirtaa? Ma jirto. Waxaa dhaqaale waddanka yaalla hal nin oo keliya haddii la yidhahdo baahidiisa lagu daboolo, ma daboolmayso, ma daboolmayso. Laanna bani aadanka baa la yidhi gebigiisuba waxaa ka buuxsan baahi baa jirhkiisa ka buuxda, baahi aan dhammaanayn welibana. Laakiin baahideennu mid keliya ayay ku daboolmi kartaa. Waa goorma? Marka dadku Ilaahay ay dhab u gartaan ee xidhiidh fiican Ilaahay ay la yeeshaan, baahidooda Ilaahay baa markaa soo ururinaya, soo koobaya baahidooda. Xadiid waa kii nebigu lahaa sala allahu caleyh wasalam, Man kaanat iddunyaa hamuhu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ila maa kutiba lahu. Qofka hamigiisa ka dhiga buu nebigu yihi adduunyo, adduunyo un hel. Ilaahay buu iloobay, aakhiradii buu iloobay, hadafkii adduunka loo keenay laga lahaa buu iloobay. Hadaf waxa uu ka dhigtay keliya inuu adduunyo un helo, lacag inuu helo, inuu mansab helo. Labada indhood dhexdoodaa faqriga loo yeelaa buu rasuulku yidhi. Halkaa labada indhood dhexdooda halkaa baa faqriga loo dhigay. Faqriga ka orod mooyaane cadaabka alla ka orod ka fikiri maayo. Wa faraqa shamlahu baa nebigu yidhi. Kaa adduunka hamigiisa ka dhigay, labada indhood dhexdoodana faqriga loo saaray buu nebigu yidhi, umuurtiisana bariya galbeed baa Ilaahay ku shaydhiyaa, waa la shaydhin umuurtiisa o dhan. 24-ka saacana waa mashquula ogow. Nin baahidiisii la shaydhiyey ka warrama, dhinac walba mashaakil kaga furan yahay, xaggii islaanta, xaggii ubadka, xaggii shaqada, xaggii shaqaalaha, xaggii caafimaadka, ka warran, xaggii nabadgelyada, dhinac walba cabsi unbuu ku jiraa, ma fadhiisanayo. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dusheeda intuu joogana ma hela buu nebigu yihi ilaa wixii Ilaahay u qoray mooyaane wax kale ma helo. Waa maktuub, waa munqasim. Adduunka waxa yaallo dhan waa wax laynoo qaybiyey. Qaybtii adi Ilaahay kuugu talagalay cidna kaa qaadani mayso, wixii Alla kuu qadarayna cid kaa leexini mayso. Waman kaanat alaakhiratu hamahu baa nebigu uhi, qofka hamigiisa ka dhiga aakhiro, Ilaahay daacaddiisii buu ku mashquulay, Ilaahay macrifadiisii buu helay, cibaadada Ilaahay iyo hadafkii loo keenay buu ku mashquulay. Aakhiruu ka fikirayaa, uu ka walwalayaa, ma nabadgeli doontaa mise nabadgeli maysid, Ilaahay maxaad la hortegaysaa? Aakhirada qalbigiisa ku weynaatay. Waxa uu nebigu yihi jacalahu allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga unbaa looga buuxiyaa buu nebigu yihi ghinaa, alghinaa, qalbigu ka deeqtoomaa qofkaasi. Wa jamaca allaahu shamlahu, umuurtiisao dhanna Ilaahay baa u soo ururiya. Halka kii kale baahidiisa la baahiyey, kana baahidiisa waa lasoo koobayaa buu nebigu yidhi. Wa atathu dunyaa wahiya raagiba, adduunkuna waxay u timaadaa ninka iyadoo jecel buu nebigu yidhi. Wa fii riwaayatan iyadoo u sandullaysan bay adduunyadu u timaadaa buu rasuulku yidhi. Nina adduunyadu way ka ordi, nina adduunyadu iyadaa ku ordi doonta. Marka tasarufaadka caalamkan Ilaahay baa iska leh. Haddaad Ilaahay xidhiidh fiican la yeelato, noloshaada adduunyada markaa waa iska fududaan. Maanta dadka nolosha waa ku adayg, waa culays, waa cidhiidhi. Qof kasta haddii la weydiiyo dhibaatuu sheegan, lanna hadduu muumin yahay qofku dhibaato way jirtaa, laakiin muuminku dhibtiisa uu qarsan. Laakiin qofka hadduu iimaan lahayn, dhibaatada yare ku dhacda isaga bannaanka uga soo bixi. Muuminku dhibtiisa uu qarsadaa, ma sheego, leanna adduunyada daarada imtixaanaba. Ama qofka hadduu iimaan lahayn, dhibaato kastoo soo gaadha maaragtaana isagu dadku u sheegay, waxaabaa igu soo dhacay, waxaabaa i haysta, waxaabaan la kulmay, waxaa. Marka xidhiidhka innaka iyo rabbigan inoo dhexeeya han adkaysanno bas. Macaanka noloshu xidhiidhkaa buu ku jiraa. Imaam Ghazaali Allah u naxariistee baa laga sheegay, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyadu waa maxay? Ilaahay gara bas. Inaku jannada adduunka dadku waxay haystaan lacag, may lacagtu waa cagsi. Mar alle marka qofka adduunyadiisu u ziyaado, walwalkii walbahaarkaa ku ziyaada. Mar kastoo qofka iimaanka iyo taqwadda iyo Ilaahay xiriirkiisa usii adkaadana, nolosha adduunyada macaankayga ayuu sii dhadhamiyaa. Menakaa dadku maanta isku aragti maba nihimba dadkii horey inaku. Jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa yidhi, muuminku marka salaadiisu ay hagaagto ee cibaadadiisu ay sugnaato, Ee xidhiidhka isagii rabbigii u dhexeeya uu hagaago, shan nicmadood baa Ilaahay adduunka dusheeda ku siiyaa: nuurun fi lqalbi, wa diyaa'un fi lwajhi, wa quwatan fi lbadani, wa sicatan fi lrisqi, wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, buu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, xabru hadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninkii ugu oqoonta badnaa xagga khaasatan Qur-aanka fahmigiisa iyo macaanidiisa, ee cilmiga Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ugu duceeyuu yidhi: "Ilaahu Qur'aanka fahmadiisa u fur," ayaa yidhi: addoonka muuminka ee muslimka salaadiisa marka la aqbalo ee cibaadadiisa Ilaahay ka aqbalo, shan calaamadood baa Ilaahay siiya, shan nicmadoodoo waaweyn ayaa adduunka dusheeda qofka Ilaahay ku siiyaa. Waa manaaficu lacmaal, camalka saalixa manfacadiisa weeyaan. Wuxuu yidhi: nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay dhigaa buu yidhi. Nuur Allah ina siiyo. Nuurka qalbigu waa maxay?